Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kana tirsanaa xildhibaanadii ansixiyey komishinka doorashooyinka cusub ee Somaliland, ayaa maanta dhaliilo culus u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ee dalka.
Shacabkana populationka shalay haddaanu diidi lahayn commissionka, waxaa la odhan lahaa mudanayaashu iyagaa sii dheeraysanaya waqtiga. Marka annagu waxaan ka dagaalamaynay dareenka shacabkaanu ka turjumaynay. Dareenka shacabkuna waxa weeye waxayna leeyihiin meesha in badan baa joogteen, waa in doorasho dhacdaa. Marka annagu taasaanu ka fikeraynay in commission la helo xalaala oo toos shaqadiisa u wata. Muran iyo dee kolley murankana iyo khilaafkana dee inta noloshu jirto wuu iska jirayaa, laakiin mar walba waxaa fiican in la isqanciyo, laysu tanaasulo. Somaliland halkaa waxay ku timi isu tanaasul iyo isqancin, oo hal heerkaa waxaynu ku soo gaadhnay. Marka runtii waxay ahayd mar haddii commissionkii la ansixiyey, anigu uma qabo mudanayaashu dee kolley xisbiyadu fekerkooda xor bay u yihiin, xaqna waa u leeyihiin, waana mas'uuliyiin qaran, laakiin anigu inay dhaliilaan arrin uma arkayn, sababtoo ah muhiimaddu waxa weeye dalkan inay doorasho ka dhacdo.
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu beeniyey hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee dalka.
Run baan kuu sheegayaa, xisbiyadu kadeed bay dalka ku yihiin markaad xaqiiqda eegtid, waayo xisbi dhan oo qarana oo qaran ka turjumaya baale danahayga gaarka iyagaa lacag malaa doonaya oo lacagta u barto wax raadinaye. Annagu waxaas xaasha xaqay maaha, sharaftayadana maaha, shacabkana waana noo doortay. Anigu runtii xaqiiqda haddaan kaaga warramo, macalinimaan kaga soo bilaabay Somaliland 1996 up to now, goli horena waan ku jiray. Marka waxaas dhaqan maaha, laakiin waan og dad meelaha oo kale, laakiin mas'uul qaran inuu yidhaahdo mudanayaasha sidanay ahaayeen. Runna waan kuu sheegi doonaaye, labaa sanadka 20-ga waxaa dhici doonta in xisbiyada la furo oo xisbiyaal badan oo weji cusub la yimaado ay yimaadaan, laakiin xisbiyaal boorso gaara lagu sito oo dad gaara u xidhan. Hadda labada xisbi shalay waad maqlaysa wixii ay sheegayaan, aad sheegaysid, maxay u soo qori waayeen xubin Dhulbahante ah markay mid walba in adeerkii buu keenay? Waay dalku inuu horu socdaa la rabay. Madaxweynuhu bay halkaa usoo fadhiisanayaan, odhanaya madaxweynuhu waxbuu kharibay, madaxweynuhu sidanuu yiri. Bal iyagu caqligooda intaa komisha ku jiray 27-kaa sano nin walba reerkiisii buu waday.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.